Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waad salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada asxaabay. Ramadaanu kariim, ramadaanu kariim. Waayahay, saakay kooxdii rabtay ama isku dayday in ay maamulka Hiiraan State xaruntiisa ama madaxtooyadiisa inay yani qabsadaan, kooxdii isku dayday ee Hirshabeelle, saakay aroortii soo galay magaalada ayagoo xalay ka soo baxay degmada Buulo Barde. Horta waxba sooma siyaadin, waxba hee ma soo siyaadin, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar aan u sheego ninka la yidhaahdo Nuur Dheere. Inkastoo hadda la af xiran yahay, wixii la rabana aan la sheegi karin, laakiinse laba kelmadood ayaan rabaa Nuur Dheere horta inaan idhaahdo. Nuur Dheerow, kolaytaba waxaad horta noogu jirtay ragga maanta yacni qaaliga ah ee beesha Xawaadle markii la yidhaahdo ayaa horta raggaas ayaa kow nooga ahayd, laakiin saakay ayaa waxaa noqotay heeryadiisa cune. Kolaytana dhib ma lahan, balse waxaan kuu sheegaa meesha waa Beledweyne. Magaaladan Beledweyne la yidhahdaa, ma aha Jalalaqsi. Jalalaqsi dadka masaakiinta aad ku baadayso ku laynaysay ma aha meeshaani, waxaa weeye waa Beledweyne. Runtaan kuu sheegaya, lafahaada caynso. Meeshaan rag kaa xaniyo waaweyn waxba ka tari waayo. Dabageed oo kaa hub badan, kaa xaniyo weyn ayaa intuu saas u fiirsha adeer uga caliyo shibtiisa ka galay. Adigana waxaan ku dhihi lahay hadda inaad iskaga tagta ayaa kuu roon, lafahaada ka asturato. Waayahay, saaka marka waxaa dhacday inay isku dayeen in ay qabsadaan xarunta madaxtooyada Hiiraan State, balse waa laga hor istaagay oo waa laga celiyey, waa u suurtoobi weysay, dib ayaa loo soo riixay. Ayadoo hadda kuletaba israsaaseyntii saaka dhacdana wax khasaara ilaa iyo hadda lama soo sheegin. Ayagii marka hadda waxay ku sugan yihiin saldhigga magaalada Beledweyne. Ciidankii Jabuutiyaanka ahay iyo kuwii militariga ahayna goobtii oo Lamagalaay laga galayay irideeda gobolka horteeda raggii deganaan jiray ayagana way isaga baxeen oo caradii way faarujiyeen. Lamagalaay gudaheeda militarigii gadaal ugu laabtay, Jabuutiyaankiina waaba guurabo, meeshna waa libra laga dhigay. Marka hadday wax tabar leeyihiin wax isku hayaan waa kaasi ha u tagaan. Laakiin waxaa guul kale ah oo Cabdullaahi Sufurowna ceeb ku ah, asoo lugaynayo orday horta Beledweyne soo galay amuu garoon ka soo degay. Horta raggii kugu kalifay inaad soo cararto oo soo lugayso oo dhabbaha aad soo marto oo halis ah, raggii weeye horta raggaad maanta usoo durbaan tumanaysa. Cabdullaahi ninka la yidhahdo Nuur Dheerana yuusan been kuu sheegin, wallahi yuusan Nuur Dheer waxba kuu qaban karin. Adiga waa ognahay inaada hub haysan, inaad tacbaan tahay, in qabiilkii aad ka dhalatay xataa ee sidaas dee kuu fiiriyeen ee yidhahda ninkaan nin waalan waaye, naga wadsha warkiisa la yiri, soo maaha? Marka ninka la yidhaahdo yuusan been kuu sheegin Nuur Dheere. Nuur Dheere meesha waxba kama qaban karo. Nuur Dheere maaha Jalalaqsi, maaha meeshaan masaakiintii badacadadii iyo jareertii meesha joogto oo ku kor dooddoodinayay ma aha. Bartaan Beledweyne la yidhahdaa. Cabdullahi Sufuro marka horta waxaa asaga marka dhabarjab ku ah, haddana mar kaleento haddana guul kale ah, ninkiioo horta diyaarad intuu ka soo raaco Muqdisho sidaa Beledweyne uga soo degin. Horta waa guul kaleento. Sida hadda ila tahay Buulobarde ka degaan u malaynaa, halkaasaa laga soo wado, laga soo galbiyey. Laakiin raggii kugu kalifay in magaaladii Beledweyne aad soo gasho adoo lug ku socdo, gaari tignikaa saaran, horta raggii weeye ragga hadda aad rabtid inaad yacni handadid. Handadna kaa yeeli maayaan. Hadda meel walba ayaga joogo, airportkii amun waaxid Hirshabeellaa kasoo degi karaa? Maya, dhulka iska soo mara. Laakiin dhulkana qodxaan daadin doonaa insha Allah, qodxaan daadin doonaa dhulka, waayo raggii dhulka waxaa jooga aad tiri Cali Guudlaawe ayaa guushii ayaga ay gaareen, raggii aad ka dafirto Cali Guudlaawe aad siisay, raggii yaa dhulka daadsan, raggaas ayaa idinka ceshan doona dhulkan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka kolletaba waxaa weeye hadda xaaladdu way iska degan tahay, wax dhibaataa male. Wuxuu soo kordhi karana Nuur Dheere haba yaraatee ma jirto. Nuur Dheere hadduu warkaan hadduu sidaan uu wax kusii wadane, waxaan tusaa asoo tiknikada laga qaata, lafihiisana halis galay, lafihiisana halis inay galaan, afar tiknika laga qaato ayaa imaan doonto hadduu sidaan kusii socdo Nuur Dheere. Nuur Dheere waxaan dhihi lahay, niyow tartiibtaada meel yidhaha Jalaqsiyaa iska joogtay oo aaf aheyd oo halkaas aheyd oo yacni iska bashuuqsanaysay, waxaa rabta aad ka samaysanaysay, adeero meeshaadii ama roonta inaad ku gabatid.
Inaad ku gabatid amay roontaa jalalaqdaadiniyo. Meeshaan Beledweyne la yidhahdaa, aayad ka qaadi mayside. Yaa meeshaan Beledweyne ayaa la yidhaahdaa, wax aayadoo aad ka qaadaysid Nuurdheerow malahan. Gacan saan ka sii, walaf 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 ka sii gacan haddaad rabtide. Meeshaan Beledweyne la yidhahdaa, saaxiib. Marka koley taba nimankii hadda waxay iskaga aruureen saldhigga Beledweyne iskaga aruureen. Insha Allah koley taba waxaa weeye Hiiraan State difaaceeda iskaga jirtaa, Euro iska yirahdeen saakay. Marka waxaan u malaynayaa, laakiin meesha weli waxaa socoto walaalow aad taagan weli, laakiin intay walaalow joogto baashu baraka male. Wallahi runtaas ku sheeginaaye, waa in waxaa la neefiyaa kuwaan, waa in la iska qabtaa Hirshabeelle. Ninka maanta Ilaah idinku dhaariyee fikir Cali Guudlaawe ku socdo oo fikir Hirshabeelle ku socdo oo aan u jeedin fikirka ummaddan Soomaaliyeed, ummaddan shacabka, walaalihii, dadka eelkiisa fikirkooda aan u jeedin, fikir Cali Guudlaawe ninka wato, yaa wax la dhowrta ma lahan. Ana horaadi kugu sheegay, dhegta dhiiggaa la isku daro. Waaba Ramadaan, waaba ogahe, dhegta dhiigga ha la isku daro. Waxaan hal isdhaafiyo, Shabaab waaye, waa argagixiso. Argagixisada dhulka hadda loo soo wada baneeyo, loo soo wada baneeyey arkaysaan. Wallahi waana waa ka daray, waa islamintu waxba soo dhamana, waxay isdhaamaan male, hal iska qabtaan dhihi lahay aniga. Waayahay, ku fogaan maayo wixii karbaash waa inoo caawa markii soomka aan soo furo haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin hadda waxaan dhihi lahay Nuurdheere iyo dadka xoogaa Nuurdheer waa u caqli celinayaayo. War horta Nuurdheero maanta saaka iga dhimato horta aniga wallahi saaka wixii ka horreeyay waa ku watay Nuurdheerow, waa ku watay. Ani isma laheen Nuurdheeraa gadaal usoo laabanaa, dadkiisa kusoo laabanaa isma laheene, balse jaahilaa tahay lasoo adeegsaday. Karbaashkaadana waa inoo caawa haddii Ilaah yidhaahdo. Walaad salaamaya dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.